Maroodijeex ayaa xukun ku riday 21 dhalinyaro oo ku eedeysnaa kufsi wadareed inay u geysteen laba haweena dhammaadkii bishii hore ee sanadkan, waxaana kufsigani ka dhacay xaafadda New Hargeysa ee degmada Gacanlibaax. 20 ka mid a dhallinyaradaas ee maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday min 10 sano oo xadhiga, halka mid ka mida ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xukunka lagu riday 21-kan dhallinyarada ee ku kacay falka kufsi wadareedka guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, Faysal Cabdilaahi Ismaaciil. Isagoo ka hadlay arrinta kufsigan waxau yidhi:
Iminka halkan waxaa naloo keenay 21 eedaysane oo kufsaday laba hablood ayaa naloo keenay. Dhammaantood maxkamadda horteeda way ka qarteen inay nin kastaba dembigaa galay. Waxaa keliya sheegay nin ka hadhay oo isaguna baabuur watay oo dadka soo oo iibi oo isaguna ka gaari waayo iska noqday, laakiin ku talagalsanaa isna dee lala socday oo niman gaarigu watay qaar kuwii la socday laftoodu kuwa ku jiraan, iyagaana sheegay dhammaan eedaysanayaasha. Ninkaasi uu sidaa kaga noqday, isaguna waa kana 5ta sano xukunay. Aniga qiraalka hortayda ka qirteen. Garsoore Asadna waa ninka suulka ka wada saaray. Hablahana waabaad arkaysa waxay idiin fureen dee maxkamadda horteeda. Qofku markuu saa wuxuu qirtana dee qiraalkiisaa lagu xukumaya.
Falkan kufsiga ayaa noqonaya kii 27aad ee ka dhaca magaalada Hargeysa tan iyo bilowgii sanadkan aynu ku jirnay 2013. 24 ka mid ah maxkamadda.